Kaltanka wareeggii 12aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ku aadanaa barnaamijka Isxilqaan ayaa mar kale daaha laga fayday, iyadoo shaqooyin baaxadlana laga soo qabtay xarumaha danta guud ee dalka ee lagu dhisayo marshuuca ololaha Isxilqaan. Waxaana lagu bilaabay wareegga 12aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya, oo shaqaalaheedu xilli hore saaka ay soo gaadheen xarunta Tiyaatarka Qaranka, iyagoo shaqaaluhu wax ka qabtay shaqada laga hayo deyrka hore Tiyaatarka Qaranka uu ka soconayo dhisme lagu wareejinayo. Agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Warda Cabdiraxmaan Faaraxa, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda boostada oo shaqaalaha wasaaradda hogaaminaysay, ayaa carabka ku adkaysay in wasaaradda boostada ay ka go'an tahay ka qaybgalka dhismaha dalka.
Annagoo ah Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, annagoo ku hadlayo magaca agaasimaha guud iyo wasiiradeeda Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, mar walba Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta waxay diyaar u tahay inay ugu horeyso wasaaradaha. Waanu ugu horeynaa, lambarka koowaadna waa kaga jirnaa, insha Allah bismillahi kariim. Tartanka hay-adaha waxaan isleenahay Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta mar walbo iyadaa waxqabadkeeda aan isleenahay oo ugu horeysaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa guul. Maanta waxaan noola sameeyey saaka markaan soo galnay wareegga 12aad, waxaanu lagu bilaabay wacyigelin iyo buraarujin. Marka labaadna waxaan sameynay ololihii nadaafadda oo intii hartay aan ku ololeynay maanta. Maasha Allah, tabaarakallah, wasaaradda annagaana aan ugu horeysay. Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta iyadaa u hor furtay, mar walbana iyadaa ugu hor furayso.
Agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ahna isuduwaha Isxilqaan ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaadhay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Wareegga 12aad ee shaqaalaha rayidka maanta waxaa bilaabay Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda oon soo kala harin. Waxay tahay guul waaye runtii aanu gaarnay kaltankii 12aad, wareeggii 12aad, in shaqaalaha rayidku ay weli soo taagan yihiin, ay shaqaynayaan. Taas waxay daliil u tahay marka waddanku inuu dhaqaaqay, waddanka dib u dhiskiisa in lagu guulaystay, shaqadu ay hore u socoto. Waxaan rajo badan ka qabnaa in goobo cusub aan bilaabi doono dhowaan. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed xooggooda ha diyaar garoobeen, dib ha u active garoobeen, ha la shaqeeyeen, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyiinta iyo madaxda barnaamijka Isxilqaan si wanaagsan, insha Allah, oo sidii hore ka wanaagsan ayaan rajaynaynaa goobaha cusub inaan uga shaqayn doonno hadday aan nahay shaqaalaha rayidka. Waxaan ku guubaabinayaa inay si weyn usoo xaadiraan. Waxaan ku guubaabinayaa inay madaxduna soo raacaan. Waxaan ku guubaabinayaa xooggii looga bartay inay labalaabaan. Aad iyo aaday sharaf noogu tahay, waana ka ammaananahay madaxda agtooda, insha Allah. Annaguna waxaan rajaynaynaa waajibkiina loo diray inaan gudannay, kii waddaniga ahaa iyo kii madaxdeennaba aan ku adeecayna intaba.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.